Marayay horta reer Burcaynu hayno, inagii sugeen Habar Jeclay dee in waddadaa la sameeyo Oodweyne inay waddo qaran tahay, madaxweynehan aan qabiil lagaga dhigin. Waxaan arkayay salaadii cuqaal iyo wax ka hadlaya maalmahanba iyo dad kaloo hawshaa ka hadlaya. Hawshaa dee anu waxaan u arkaa horta Garxajis laftiisu dee adeer Filibiin lagama keenin, madaxweynehana way doorteen. Degaankooda haddii aan wax nooga qabtanaa dee dhibaata kuma jirto. Iyagoo madaxweynaha way codayeen, dalkana way degan yihin waddada. Laakiin anigu Oodweyne iyo Burco waddo qaran baan u arkaa. Waddadaa gobolka dekeda iyaduna Maydhna waddo qaran baan u arkaa, reerleyba uma arko. Qoladan Habar Jecla waxaan hadhadlaysay waxay hayeen madaxweynaha inay yidhaahdaan: "Madaxweyne, waddadaa noo samee isku xidha Oogilaa iyo Burco." Inaynu hinaasna maaha, inaynu naa "Madaxweyne, waxaa noo qaba" bay daahayd. Hinaaskan anigu maynaan aqoonay. Hinaaskan ma Tukriga maxaynala soo galay? Ma Tukri baa inala soo galay hinaaskan? Hinaaska maynaan aqoontii. Madaxweynuhuna wax badan buu qabtay, hubkii buu qaramiyey, adduunkii ugu badnaa ee wax laga qabto waa tii degaankeenna iyo ciidamadeennii madanigaa lagu qarameeyey. Garxajis laftiisuna Filibiin maaha de haddii waddo loo sameeyay iyo haddii dalkaynala leeyihin, waa muwaadiniin dalkaynala leh, madaxweynahana doortay. Madaxweynaha iyagii iyo inagu isku mid baynuna, iyaguna adeer xaq bay leeyihin, inaguna xaq baynu leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad waxaan uga codsanaya inuu waddadaa isku xidha, anigoo aan afka hinaaska ku hadlayn anigu, madaxweyne, waddadaas isku xidha Burco ilaa iyo meesha la yidhaahdo Oog waa waddo muhiima. Waddadaa inaad mashruuca waddadaa isagana aada meel wax uga raadiso, ilaa dalkeenna waynu sognahay, ayaan madaxweyne kuu boorinaya. Laakiin dadkan la soo diray ee aan arkaya ee filimada wadaa, waxaan idiin sheegayaa, hadday madaxweyneyaal aynu leenahay way soo mareen, waxbay dalka u wada qabanayeen oo meeshay ka qabanayaan waddada waxay samaynayeen meesha la yidhaahdo ilaa iyo baashiyo maalin qura nimankaa Garxajis inay gob yihiin oo leh waxaa la samaynaya waddada Ceerigaab iyo magaalo kastoo ay marta Habar Jeclaa leh. Miya aragteen? War dadku siduu inooga xishoodo aynuga xishoono oo qarannimada iyo karaamada iyo reernimada iyo sharaftaba aynu ilaashano. Wax yaroo qof yaroo maalaa yacni inoo soo dhiibay intaynu iska ilaalino. Laakiin madaxweynaha nimanka Garxajis nagagama gudbana dee madaxweyne waa kaynu dooranay, waddana waynu weydiisan karnaa, wax kastana waynu weydiisan karnaa. Cuqaasheenni bay ahaan kuwii halkaa tubnaa, salaadiinteenni baa Burco joogtaa. Macnaha waxaan loo alaabaynaya ee loo wadwadaa waxa weeye un in qaranka iyo shacabka layska hor keeno. Anigu waan fahmayaa, indhahana waan ku hayaa. Cuqaashana waxaan u sheegayaa dee waa inagii isogeyn waddada Burco waddo qaran bay Oodweyne iyo Burco. Waa inagii maalintii isu lahayn afar saddex caaqilo halkaa jooga maalintaynu Balaase joognay ee hudheelka Balaase dhex fadhinay. Waa inagii la waddada ugu muhiimsan ee in la sameeyaa waa waddada Burco iyo waddada isku xidheen Hargeysa. Matiibaa reer yeesha? Garxajisna waa maraya, Habar Jeclana waa maraysaa, ma dhibaan baa maraye. War dalka aynu ka dayna dhibaatada oo dalka wixii inagu aynu u baahanayna dee dalka madaxweynaha waynu dooranaa, aynu kala hadalno. Madaxweyne, annagoo muwaadiniintaadii waxaanu kaa codsanaynaa waddadaa Oogiyo isku xidha Burco in naloo sameeyo. Taasaa ka sharaf badan iyadoo layaa magaaladoodiiba wax laga qabanaya. Waxaan arkayay qaar Sool iskuulla laga samaynayo, Biciidiya Sacdi Yonis ba halkaa wada degee, sotay wada degi jireen. Iskuulka laga sameeya Biciidana waa gelaya, Sacdi Yonisna waa gelayaa. Waaryaarahe, war mashruucan aynu iska dayna. Mashruucani mashruuc soconaya maaha, mashruucani mashruuc fulaya maaha. Qaranku adeer waa loo midaysan yahay, waddooyinka la samaynayana qarankaa wada leh, madaxweynahana qarankaa wada doortay. Garxajis laftiisu samadaa kama imanoo dee Filibiin kama imanay, waa reer Somaliland. Madaxweyneha xaq bay ku leeyihin, sida ninka Habar Jecla xaq ugu leeyahay madaxweynuhu inuu qabto, iyagana inuu degaankooda wax uga qabto ugu leeyahy. Waxaan sheegayaa sheeka tukrida naga ilaasha oo dalka ha laga daaya dhibaatada. Dalku wuu isku fadhiyaa. Madaxweynahani waa shaqeeyey, mashruucii ugu badnaa ee ugu qaalisanaa ee muddada yar lagu fuliyo, ee baabuurtii qaranka lagula wareego, ee ciidankeenii lagula wareego, ee 5000 ee askari ee Habar Jecla u badan mushaharka loogu qoray.
Markii la fulinayay Garxajismuu lahayn dee Habar Jeclaax loo fulinaya miyuu lahaa? Habar Awal may lahayn Habar Jeclaax loo fulinaya. Marba degaan baa wax laga qabanaya, dalkeennana itaalkiisa weynu ogna. Marba degaanka wax laga qabanayo dee ha la sugo, degaanka kale ha sugo oo dadka ha laga daaya ciyaarta. Siilaanyo madaxweyneheeniya ayaa waddada Ceerigaaba samaynayay, maalin lagama hadlin. Waar dadka aynu ka xishoonno oo karaamada ilaalino oo qarankeenna ilaashano. Wax yaroo laydii soo dhidhibayo, wax yaroo laguu soo dirdiraa waxba tari maayaan. Somaliland baad degantay, muwaadin baad tay, dalkanaad leeday. Isaaq hadduu guulaystana waad guulaysatay, hadduu guuldaraystana wuu guuldaraystay, haddii Somaliland guulaystana waad guulaysatay. War waxaan ka daaya dalkan.